Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirto shakhsiyaad u gacan haatinaya kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda kadib baxsashadii Nageeye Cali Khaliif oo ahaa xubin sare oo ka tirsanaa kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrimaha la xiriirto. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba maxay tahay falcelintaas? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlay arrin xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu yidhi? Xogahaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee ha hilmaamin daawade. Aynu ku bilowno. Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cumar Mahad Alle, iyadoo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda loo magacaabay Doctor Xasan Cusmaan Gacal. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa lagu yiri: Ku Xasan Cismaan Gacal, siyahayaha guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ku Professor Xasan Cumar Mahad Alle, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Og Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah. Og Hantidhowraha Guud. Og Xisaabiyaha Guud. Og Golaha Tacliinta ee Jaamacadda. Og Guddoomiye Xigeenada Jaamacadda Ummadda. Og Agaasimaha Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta. Og Agaasimaha Guud. Og Wasiir Ku-xigeenka. Og Wasiiru Dowlaha. Ujeedo: magacaabis guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare wuxuu halkan idinku wargelinayaa in Professor Xasan Cumar Mahad Alle oo ahaa raktarkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga qaaday xilka, iyadoo Doctor Xasan Cismaan Cilmi loo magacaabay siyahayaha guddoomiyaha raktarka Jaamacadda Ummadda, sida ku cad xeer madaxweyne namber 144 kuna taariikhaysan 15-ka Oktoobar 2023. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa Professor Xasan Cumar Mahad Alle, guddoomiyihii raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda, inuu xilka ku wareejiyo Doctor Xasan Cismaan Gacal, sihayaha raktarka Jaamacadda Ummadda. Dhammaan xafiisyada warqadan ay qusayso ama ay ku socoto waxaa lala socodsiinayaa inay si habsami leh ula sii shaqeeyaan sihayaha cusub ee lasoo magacaabay, ayaa lagu yiri warkan. Xilka qaadista iyo isbeddelkan ayaa loo saabeynayaa baxsashadii Nageeye Cali Khaliif oo ahaa xubin ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kaas oo baraka ahaa. Ninkan ayaa u goostay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Sida la ogsoon yahay, waxa intii uu Muqdisho jooga ahaa shaqsi ka hadla fagaarayaasha, islamarkaana sameeya arrimo la xiriira wacyigelin iyo qab wadani ah oo la isku gelinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaaday tallaabo dhalisay hadalhayn xoogan kadib markii uu magacaabay guddiga fatahaadaha iyo dabeelaha El Nino ee maamulkaas. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Caashe Khaliif Maxamed oo ah wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka duulaya aafooyinka ka dhalan kara fatahaadaha iyo duufaanaha El Nino ayaa magacaabay guddiga fatahaadaha iyo dabeelaha El Nino, ayaa lagu yiri wareegtadan soo baxday. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga hadlay arrintan, waxayna qaarkood ay su'aala ka keeneen xilliga lagu soo aadiyey magacaabista guddigan, maadaama aysan weli dhicin fatahaad, halka kuwo kalena ay sheegeen in laga cabsanayo. Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka ka hadlay arrintan ayaa yidhi: "Guddi beel, fatahaado wax ka daran ayaa maalin waliba taagan ee wax ka qabo." Ibraahim ayaa isna yidhi, isla markaasi ku dooday: "Fatahaad maba dhicine, maxaa waa guddigan?" Cindurus waxa uu yidhi: "Beeso raadis Waayo Guudlaawe ee Aamina. Shaafici ayaa isna leh mashruuc cunistiis miyaa bilowdeen hadda? Dagaalada qabaa'ilka mashruuc ayaa kaas idinkugu filan ee kaa xalka keena, ayuu sii raaciyey. Cali Guudlaawe ayaa si aada waxaa loogu eedeeyaa in aanu dan iyo heelle ka gelin arrimaha la xiriiro isqabqabsiga dagaalka oo markaasi soo laalaabta. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer oo uu tegey deegaanada Hirshabelle kala hadlay isbaarooyinka iyo dagaalada qabiilka ee soo laalaabta, kuwa oo xal rasmi ah loo waayay ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad dheer ayaa ka qaybtan waxaa uga hadlay arrinta culummada. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa culummada uga mahad celiyey sida ay dadkooda ugu iftiimiyeen xaqa, islamarkaana ugu caddeeyeen in dagaalka khawaariijta uu yahay jihaad. Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida aad xaqa ummadda Soomaaliya uga caddayseen una tusteen in khawaariijtu ay ka been sheegtay diinta Alle. Madaxweynaha ayaa culummada ka codsaday inay sii xoojiyaan dagaalka ay ku garab istaagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga adkaado khawaariijta Shabaab. Waxaan ka codsanay culummada inay iska xaadiriyaan furmaha, dhiirigeliyaan ciidamada, sii xoojiyaan dagaalka oo ay ka shaqeeyaan taakulaynta ciidamada halganka ku jira. Madaxweynaha ayaa codsaday in meel la iska dhigo wax kasta oo khilaaf ah, sida kuwa siyaasadda, qabyaaladda, isaga oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu gacan haatiyey dagaalka Shabaab oo keliya. Waa in wiilasha Soomaaliyeed ay isbarbar taagaan dadka Soomaaliyeed kuwa oo dagaalamaya, cadowgana jebinaya. Walaalayaal, waxaan maanta Alla hortiis idinkaga codsanayaa in dhiigga muwaadin Soomaaliyeed uusan nooga daadan wax ka sokeeya jihaadka Al-Shabaab lagula jiro, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab uu yahay mid loo midaysan yahay oo ay tahay in aan lagu kala harin. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhexda u xirtaan arrinkan. Ugu dambeynna daawade, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada oo ka hadlay xuska 14-ka Oktoobar qaraxii Soobe ayaa ku tilmaamay maalintii ugu madowga badneed taariikhda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saara waxa uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in ujeedka kooxaha argagixisadu ay tahay sida in loo silac dileeyaan dadka Soomaaliyeed. Argagixisadu ma aysan weerarin ciidan ama xarun dowladeed, waxa ay beegsadeen shacab. Ma ku qaldamin ee ogaal ayay halkaas u galeen oo ay ku weerareen, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, ilmaamin. Amaano Allah.